Gabadhu waxay joojisay miisaanka dhimista, waxbarashadana way iska daysay. Qofkii ugu welwelka badnaa wuxuu noqday saaxiibteed ugu dhow. Waxaa soo baxay in saaxiibteed horay u ahayd gabar cayilan. Waxbarashadeeduna weligeed waxay ka mid ahayd kuwa ugu hooseeya fasalka, laakiin tan iyo maalintii ay gabadhu la saaxiibtay, gabadhu waxay bilowday inay si xad dhaaf ah u cayisho, darajadeeduna si xun ayay hoos ugu dhacday. Dhanka kale, saaxiibteed waxay noqotay mid caato ah, darajadeeduna aad bay u kacday. Marka hore, gabadhu waxba kama aysan shakin. Iyadoo uu ku riixayo ninkeeda, weli maalin kasta waxay dadaal ugu jirtay miisaanka dhimista iyo waxbarashada, laakiin maalintii ay aragtay xarfo iyo faallooyin hortooda uga muuqday ayaa ay ogaatay in saaxiibteed ay ku xirtay nidaam la yidhaahdo qaybsiga dhibaatada. Dadaal kasta oo ay gabadhu samayso, ciyaar, daal, barasho, wax walba waxay u wareegayaan saaxiibteed. Intaas kuma eka, ninkeeda hore ayuu uga heshiiyey saaxiibteed. In gabadhu miisaanka dhinto oo wax barato waxay ahayd oo keliya si saaxiibteed natiijo u hesho. Markay wax walba fahantay, gabadhu waxay aqbashay fursad ay waalidkeed u diyaariyeen oo ay dibadda wax ku baranayso. Waxay kaloo waalidkeed u sheegtay inay joojiyaan taageeradii dhaqaale ee ay siinayeen qoyska ninkeeda. Islamarkaas, waxay bilowday inay si xad dhaaf ah u cunto kana nasto wax kasta. Lama filayn, dhowr maalmood gudahood, miisaankeedu hoos buu u dhacay. Xataa finan yaradii wejigeeda ka jiray way baaba'een. Gabadhii aad bay ugu faraxday, waxayna xaaska guriga ku amartay inuu ka soo iibsado cunnada ugu qaalisan magaalada si ay u raaxaysato. Laakiin markay fasalka ku noqotay, waxay aragtay in saaxiibteed iyadoo fasalka wata ay u cuntay dhammaan cuntadii ay gabadhu amartay. Saaxiibteed waxay tidhi, "Waxaan kuu samaynayaa wanaag. Cuntadani dufan badan ayay leedahay, miisaankaaga ayay kasii kordhinaysaa." Ardaydii kale waxay ku jeesjeesteen gabadha, iyagoo leh, "Adiga ayaad cayil tahay, waa inaad noo mahadnaqdaa annaga oo kuu cunay cuntada." Arrintan markay aragtay gabadhii aad bay u xanaaqday. Waxay sheegtay in cuntada oo dhan ay ka timid hotel shan xidigle ah, qiimaheedu uu ahaa 10,000 oo yuan. Haddii saaxiibteed bixin weysana waxay wacaysaa booliska. Markii warku sidan noqday, ardaydii kale waxay yidhaahdeen, "Saaxiibta ayaana fartay inaan cunno." Laakiin saaxiibteed si degan ayay u tidhi, "Aniga ayaa bixinaya." Markaas ayay telefoon u dirtay ninkeeda. Markuu ninku yimid, halkii uu gabadha difaaci lahaa, wuxuu ku canaantay, "Waxaad ka masayraysaa quruxda iyo darajada saaxiibta. Adigaa rabta inaad ceebayso." Wuxuu intaa raaciyey inuu ku qasbi doono inay raaligelin ka bixiso, haddii kale ma siin doono wax lacag jeeb ah. Waxaa soo baxay in markii gabadhu ninkan raadinaysay ay kardhii bangiga siisay. Markay arrintaas aragtay, gabadhu si degan ayay u joojisay kardhii bangiga. Kadib si xooggan ayay u dalbatay magdhow, haddii kale booliska ayay wacaysaa. Markuu ninkii arkay in arrintu daran tahay, wuu soo bixiyey kardhii bangiga, laakiin daqiiqada xigtay waxaa dhacay xaalad foolxun oo lama filaan ah.